Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa sida u sameysan lahaydeen sooska biitsada ayaa idiin wadaa. Digsiga aan iska dhaqaajiyo marka hore. Intada waxaa iigu jiro waa yaanyo iyo basal iyo barbarooni iyo afar xabo oo tuun ah oon soo fiiqay. Yaanyada waa 8 xabo oo iska normaal ah, aadna uma waaweyna, aadna uma yaryara. Marka hore intaanan jarjarayaa, si waaweyn aan u jarayaa. Dabkan biyo la saarayaa, wax la dalacaya ma jiro, dalac bilaash afaraas dhan ma jiro. Biyaan la saarayaa, markay soo badbado waa shiidaynaa, waa ku celinayaa haddana dabka. Dabka markaan ku celiyo way gursanaysaa, waxay noqonaysaa soos is haysto oo rasiin ah ay noqonaysaa. Marka hadda inta waxaa iigu jiro zactar, shirkadaha waxaan soo saara dacayd u sameynayna, lacag lamana siinooyeen, bis asxaabtada iga faa'iidaysa, macna mala idinkaa ka faa'iidaysiin. Babrika, filfil xilun waa la dhahaa, babrika filfil xilu ingiriiskiisa waa kaas. Riixaan, waraqa riixaan daruuri waaye. Bohoraad Itaaliya ku qoran inta daruuri waaye. Marka intaanu shay kan waa laga maarmi karaa haddaa rabtid, booskiisa yahay shishiida ku darsanaysaa, macno ma lahan. Maxaa yeele kan waxaan rabaa inuu kalarka iga saacido iyo dhadhanka xoogaaba. Marka ka haddaad haysanin waa ka maarmi kartaa, laakiin saddexdan waa daruuri waaye, maxaa yeele dhadhanka waxay ku siinayaan oo sida biitsadaha maqaayadaha waaweyn lagu gado oo kale. Haddaadan haysanin kuwan, kana heli kartaa tawaabil albitsa. Waa jeediin biitsadiana ku sawiran oo arki kartiin. Marka muxuu ahay, saas ayuu eg tahay, budama wada ahan. Markaa uriyo intaan la isku dardaray waa fahanteen. Reexaantii way kasoo carfeen, zactarku kasoo carfaa, bohoraadka Itaaliya ama xawaajiga Itaaliga wuu kasoo carfayaa. Marka aan sida aan qiyaasayo, kuwan aan isticmaali jiray, intii igu aragtay way igu aragtay. Marka way isleeyihiin caraftii kuwan iyo kan way isleeyihiin. Marka kuwan haddaa weysid kan soo gado, haddii aad kan weysidna kuwan meel kasta way yaaliin. Marka saas ogaada. Marka maanta waxaan isticmaalayaa kan ayaan isticmaalayaa, kuwan kale ma isticmaali dooni insha Allah, maxaa yeele isku mid. Marka aan uriyo nafsi muxuu ahay carafti le waaye, waxba kuma kala duwana. Saas ayaan u jaraynaa oo keliya ah. Haddaan rabna laba xabo ka dhigi karnaa. Yaanyada waa soo dhaqsaday, waa soo dhaqday, waa soo nadiifsaday. Labaan ka dhiganaya, xitaa macno ma lahan. Asxaabay, saas ayaan kusoo wadayaa, waa isku soo noqonaynaa. Tan waa weyn tahay, afar xabo ayaan ka dhiganayaa, afar gobol ayaan ka dhiga. Ujeediin, isku soo noqosho wacan. Waa kaas asxaabay, waa soo wada jarjaray. Hadda waxaan ku shubanayaa qiyaastii hal koob oo biyo ah. Intaasaan ku shubay. Haddaarta iska yaray kartaa. Ani marka hadda dabka isla saaro ee bislaato, muxuu ahaay, iyadoo kulul waa la shiidi karaa, iyadoo qabown waa la shiidi karaa, laakiin aan inta iga qaboobaysan aan sugayaa. Marka ii qabowdo waa shiidaya, haddana isla dabkii ayaan ku celinayaa. Iyadaa gursanaysa marka biyihii badnaa iyadaa gursanayso. Alaabtaana waxaan ku darsanayaa marka ugu dambeyso oo aan dabka kasoo dejiyo aan ku darayaa haddii Ilaahay idmo. Babrikada ayaan ku darayaa.
Basal iyo tuun haddii ku taalo midda shiidan oo budada ah waa ku darsan kartaa, haddii kale middan freshka ku darsan kartaa insha Allah. Markaad daalan dabka isku soo saarayaa, isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Alaabtaana waxaa ugu talagalay dadka Ramadaanka waxay cuntooyinka badan sameynayo oo casuumada iyo waxaas qaba, xataa inay saa u samaystaan dhowr maalmood ka hor talaajada gashan karaan. Muxuu ahaay, wax badan in la sameysto oo kale waxaa lagu shubanayaa, muxuu ahay, dhalo. Haddaan dhaladaasaan soo diyaarsaday, waa ii dhaqan tahay. Dhalaa ku shubanaysaa. Dhalada markaa ku shubatid, maalin walba wax yar aa ka isticmaalaysaa, intii kugu filan ayaa ka isticmaalaysaa. Aan hadda soonkii lasoo dhaafay saan oo kale inaan u samaysto wax badan waxaan isticmaalayay ilaa iyo 15-kii Ramadaanka aan isticmaalayay. Maxaa yeele Ramadaanka waxaa la sameynaa biitsada iyo burka iyo sambuuska iyo inay ka maqnaato ma aha cuntooyinka la karinayo. Marka ilaa 15-ka isticmaalayay, kaama halaabayso. Waa saana u karsanaysaa, talaajadaada gashanaysaa. Talaaja haddaa haysatid waaye, talaaja hadduusan oolin banaanka ku halaabaa. Talaajadaa gashanaysaa, meeshaasaa ka yaryareysanaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Markaasaa ha loo samaysto. Marka isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Markaa dabka ayaan soo saaray, wax yar oo milixa u qiyaasanaya oo keliya, wax kale laguma daraayo. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah sida ay noogu soo baxdo. Isla socod wacan. Waa taas ayaayadii, ma qasin, wax ma ku sameynin, waa soo bislaatay, waa ujeediin. Hadda waa shiidaynaa macal barbaroonigeeda, macal tuunteeda. Bismillah. Qaladadana ku shubayaa, waa shiidayaa, dabkan ku celinayaa mar labaad si uu rasiin iigu soo baxo. Yaanyada gasacadaysan oo la soo gadaayo waxaa laga yaabaa sanado ka hor inay ahayd iska jira. Marka asxaabay, saan u samaysta hadda awoodiin. Marka waa soo shiidayaa, waa isku soo noqonayna asxaabta. Marka haaf hadda shiiday, saas ayaan leeyahay. Haddii qolof qolof iyo waxaas ay ku jirto intuu ku harayaa, mar labaad ayaan ku darayaa waxa aan shiidayo. Waa ujeediin asxaabta, waa ka dhameeyey. Marka kisti kale haddana ku shubayaa, laba hal mar wuu ii noqon waayey. Kisti kale haddana soo shiidayaa. Qaybtii labaad taas waa soo shiiday, waa kaas, saas uga soo baxaya wixii qolof ah iyo barbarooni wixii shiidmi waayey iyo basal wixii shiidmi waayey. Marka hadda wax kaloo la shiidaa ma jirto, waa iska daadinaya kastaan soo hartay oo waa shiidmi weysay. Marka hadda wax yar oo huruud ah kusoo darayaa, dabka ayaan ku ceshanayaa insha Allah. Wax yar waxaan ku darayaa kurkum ah. Hadaa rabtid maaji waa ku darsan kartaa. Ana hadda ma u baahnin milix waxaasaan ku daray, yaanyada dhanaan iska ah. Marka qofkii rabo maaji wuu ku darsan karaa. Marka dabka ayaan ku celinaynaa, waa noo soo bislaado, waa isla arkaynaa insha Allah siduu noogu soo baxo. Waa kaas sooskii biitsada markaa soo diyaariyey, saas ay kusoo baxay, ujeediyeen. Baaquligaas wuxuu noqday, ma uga baahnid kan lasoo gadayo oo gasacadaysan oo goormuu ahay iyo maxaa laga sameeyay xataa aan la aqoonin yahay, baqbaq maa laga sameey xataa ma ogid. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaajiga loogu talagalay biitsada in lagu daro ayaan ku darsanayaa. Masha Allah, caraftii biitsada dhanba intaba kan waaye, sirta dhanba waa kan. Marka biitsada haddii aadan ku darin saan oo kale zactar iyo muxuu ahay iyo reexaanta, caraftii oo biitsada ma helaysid oo rasmiga ahayd. Marka waa kaas, maasha Allah, asxaabteyda ka faa'iidaysta. Maasha Allah. Dhaladan ayaan ku shubanaynaa, dhaladii aan ugu talagalay.
Markaas maasha Allah, laas ayaan kusoo shubtay. Intaa rabsida kugu jiraya talaajada ilaa 20 maalin kugu yaala. Ani bil ma gaarsiinin, laakiin ilaa 15 bir hadda kahor aan isticmaalay. Dhadhankii iyo caraftiina waxba iskama bedelin. Marka waxaan qiyaasayaa ilaa 20 beri ilaa bil xataa haddii aan la gacna gacneynin inuu gaari karo oo talaajada lagu dhaafo. Marka waa kaas, asxaabteyda, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan idiin dhaafayaa kheyr iyo muxuu ahay, kheyr ayaa idin rajaynayaa iyo barwaaqo iyo bashbash insha Allah. Cudurkan socdana Ilaahana mootiyo. Fadlan hadda ay cusub tahayna subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like isaar, asxaabtaadan u share garay. Waxaan idinkaga tagayaa sidii caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama asxaabteyda.